Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa munaasabadaha sagootinta qaybo ka mid ah dugsiyada gudaha dalka Soomaaliya. Hase haatee iminka dugsiga Xaaji Mire. Dugsiga Xaaji Mire ayaa munaasabad sagootin ah u qabtay ardada dhammaysatay fasalka sideedaad ee iyagu dhowaan ka qalin bedelanaya fasalkaasi una gudbaya dugsiga sare. Axmed Nuune ayaa qodobkaasi noo dhammaystiraya.
Iskuulka Xaaji Mire oo ka mid ah iskuullada ugu faca weyn ee Soomaaliya ayaa la dhisay muddo ka badan nus qarni, iyadoona iskuulkani uu yahay midka keliya ee lagu xasuusto in lagu dhigi jiray muddooyinka u dambeeyey manhajka Soomaaliga. Haddaba iskuulkan ayaa wuxuu munaasabad qalinbedelashaa u sameeyey ardada sanadka dhammaysatay fasalka sideedaad. Munaasabadan ayaa ugu horeynta waxaa ka hadlay oo sharaxay munaasabadda iyo weliba tirada ardada ka baxaysa iskuulka Xaaji Mire maamulaha iskuulka Xaaji Mire, Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Xafladdan waxay xambaarsan tahay qalanjabinta ama gudbidda ardayda ay ka gudbayaaniin dugsiga hoose dhexe ama fasalka sideedaad oo ay gudbayaaniin secondary school. Intaa kadib, waxaa weeye haddii aan si guud idinka warramo warbixin kooban, iskuulka waxaa la asaasay 1954-tii. Waxaa dib loo furay oo dib u shaqeeyey burburkii 91-dii ilaa 93-dii. Dafcaddan hadda ka qalan jabinaysa waa dafcaddii 20aad ee dugsiga dhexe ka gudubta.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Warsame Aadan Saalax oo ka mida guddiga waalidiinta iskoolka iyo Maxamed Cabdalle oo ka mida waalidiinta ay carruurtoodu dhigteen iskuulkaasi.
Iskuulakan waxaa la asaasay 1954-tii, waxaana iskuulakan dhismihiisa ka qayb qaatay oo dhidibada u taagay xisbigii SYL ee Leegada, waana dhaxalka keliya oo laga hayo nimankii la odhan jiray Leegada gobonnimo doonka. Iskuulakanna waxaa hadda loogu magac daray Xaaji Mire oo 1943-dii ahaa sekretarigii Leegada ee gobonnimo doonkii xornimada. Walaalayaal, maadaama uu yahay dugsiga kanu dugsiga ugu taariikhda dheer, waxaa muhiim ah in dugsiga kan oo ay ka baxeen dad badan oo maanta waaweyn oo dalka wax ka noqday in iskuulakan horumarkiisa laga shaqeeyo.
Waana laga sheekeeyey, cid walbiina waa ogsoon tahay inuu yahay dugsi qadiima, taariikhiyana wax ku oola, heer waxbarasho, heer tayo, heer aqooneed, iyo dadka maanta hoggaaminta leh ee waddanka hoggaaminaya inay yihiin dugsiga ay ka soo baxeen. Qof walbiiba waa ogsoon yahay jiilka hadda soo kacaya oo kacay mooyaan.
Ardada dhigata Xaaji Mire ayaa dhankooda soo bandhigay aqoontii ay barteen tusaalooyin ku aadan.
First of all, I would like to say good afternoon to respected teachers, parents, and my dear friends. I would like to speak on the importance of education, which is must now by all of us.
فيا أيها الجمع العزة والشرف، ويا طلبة الفضلاء الأبرار، أنتم قرة الأعين، السلام عليكم. فإنها تحية أقلى من السمن، أقلى من السمن وأزكى من العذر، فها هي تحية أهل الجنة.
Aqal tiir la'aantiis kaligiis ma taagne, haddaynaan istaakulayn tabar yeelan mayne, ka tashada cadaawaho isku tiirsanaada.
Munaasabadan ayaa waxaa kaloo qayb ka ah riwaayad ka hadlaysay qiimaha waxbarashada, iyadoona ardada iskoolkaasi ay abaalmarin guddoonsiiyeen macallimiintii muddada wax soo barayey. Dhanka kale, maamulka iskoolka Xaaji Mire ayaa waxa uu koobab iyo bilado guddoonsiiyey ardada ku guulaysatay koobka ciyaarta iyo weliba kuwa kale ee ku guulaystay aqoon tartan loo qabtay intuu iskoolku soo socday. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.